Bulshada qaybaheeda kala duwan. Maayarka degmada Salaxley waxa uu sheegay inay sharci darro tahay in dhulka danta guuda lagu sheego beera ay cid gaar ahi leedahay, waxaana uu xusay in tallaabo sharciya laga qaadi doono dadka falalkaasi caadaystay. Maayarka oo arrimaha ka hadlaya waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan doonayay saaka inaan fariin halkan u mariyo. Ugu horreyn waxaan farayaa bulshada ku dhaqan, bulshada xoolo dhaqatada ee ku dhaqan runtii inay runtii ka waantoobaan arrinta runtii sharci darrada ah ee ah dhulka danta guuda ee daaqsinka ah ee dadku ay wada munaafacadsanayaan in si gaara ummadda ay uga celiyaan. Banku ilaa halkii taarku marayay xilligii seeruhu xidhnaa waa bankii marayay ee runtii ooda intaa taarku marayay runtii ooda ee idhanka noqotay ee banka ka mida bay dadkii runtii beero ka dhigteen qaar badan oo runtii ka midi. Arrinta qaar muddo dheer bay soo socotay, runtii waxba lagama qaban. Arrintaa tallaabo deg deg aan runtii ka qaadaynaa. Wacyigelintana waanu gaadhsiinay guddiyada tuulooyinka deegaanada ku dhow banka iyo bulshada odayaasha. Runtii arrintaa tallaabaa laga qaadayaa. Beer kasta oo gudaha ugu jirta beeraha ootay, beeraha runtii sharci darradaa samaystay. Waxaad arkaysaa nin 3 kilomitir oo dhudhow iska oodanaya isagoon wax munaafacaadana kala soo baxaynin, bulshadiina meeshii ka xanibaya. Waxaasoo kale beer lama idhahdo, qofkaasi ganaax u mutaysanaya. Runtii beertu waxa weeye qofka inta uu munaafacaadka ka sameeyo wax kala soo baxo. Marka inta kale in ummadda iyo xoolahaba runtii laga xanibo maaha. Taasina runtii waa sharci darro. Waxaanu aragnay meelo qofku u ootay galoolkii inuu dhuxul ka shido oon waxba runtii kala soo bixin. Arrintaas waa arrin deegaankiina aafiisay, runtii caqabad weyna ku ah. Tallaabaa runtii iyadana aanu runtii ka qaadaynaa. Waxaa kaloo nu doonaynaa dadka inaanu farno oo saaka halkan runtii